Xukunka maxkamadda. Maxkamadda ayadoo cuskatay asbaabta sare ku xusan, waxa ay jebisay xukunka maxkamadda gobolka Galguduud sumadiisu tahay 15/2025, ku taariikhaysan 19-ka bisha 10aad 2025. Waxa ay ku heshay eedeysanayaasha kale ah: eedeysane Cabdi Cusmaan Cabdilaahi, eedeysane Galad Axmed Xuseen, si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, eedii ay ku soo eedeysay xafiiska xeer ilaalinta guud ee Galmudug, dembiga ku xusan qodobka 434 lala aqriyey qodobada 39 xarafka da iyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxa ay ku xukuntay dembiilayaasha kale ah: 1, dembiile Cabdi Cusmaan Cabdilaahi; 2, dembiile Galad Axmed Xuseen, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah: 1, marxuumad Sahre Cartan Xirsi; 2, marxuumad Nuure Axmed Maxamuud; 3, marxuumad Xaawo Axmed Maxamuud; 4, marxuumad Faa'iso Axmed Maxamuud. Sidoo kale maxkamadda waxa ay ku weysay eedeysane Ayuub Maxamed Cabdi eedda xafiiska xeer ilaalinta Galmudug ay ku soo eedeysay oo ah dembiga ku xusan qodobka 434 lala aqriyey qodobka 39aad xarafka da iyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliya, waxayna ku heshay si waafaqsan qodobka 124 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya dembiga ku xusan qodobada kale ah 283 iyo 297 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxa ay ku xukuntay dembiile Ayuub Axmed Xuseen 5 sano xarig ah. Sidoo kale maxkamadda waxay u xukuntay dowladda Galmudug labadii qore ay ku geysteen faldembiyeedka dembiilayaasha kale ah: dembiile Cabdi Cusmaan Cabdilaahi oo lagu soo qabtay qoriga AK 47 Kuuriyaan Farshiines, nambarkiisu yahay 179355, iyo dembiile Galad Axmed Xuseen oo lagu soo qabtay qoriga AK 47 Beerlaab, nambarkiisu yahay 062441, si waafaqsan qodobka 183 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Xukunka waxaa lagu dhawaaqay maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha 11aad 2025. Ciddii aan ku qancin xukunka maxkamadda racfaanka gobol Galguduud waxaa u furan in ay cabasho u qaadato maxkamadda sare ee Galmudug muddo 30 cisho ku siman, kana bilaabanaysa maanta xukunka lagu dhawaaqay, si waafaqsan qodobka 214 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Guddiga tashiga: Cabdifitaax Saciid Maxamed Fiidow xubin, Cabdiraxmaan Xasan Cali xubin, Cabdulaahi Axmed Cali Maktab guddoomiye, Shariif Yaasiin Cabdi Kaaliye. Maxkamaddu waxay faraysaa eedeysanayaasha in lagu celiyo saldhigga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.